Shiikhulbeledka Mucalim Sheekh Cali Macalin Axmed ayaa siyaartii toddobaad maanta lagu qabtay degmada Wadajir, deegaanka Xalane. Mucalim Sheekh Cali Macalin Axmed ayaa ahaa mucalim weyn oo caalim ah. Haddaba halkaas ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda mucalimka xerta dhammaan. Sidaasoo kaleeto halkaas ayaa waxaa maaragtay lagu akhriyey mawliidka Nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam.
يا محمد يا عروس الوطن، يا مؤيد يا ممجد يا إمام الحرمين، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك.
صلى الله
وجعل النبي صلى الله عليه وسلم أبوها وقيل أبوها وقيل أقول سابق سعادة الأزلية وأولادها كل أولاد النبي صلى الله عليه وسلم الذي في الخليل سمى خليلا.
Cadirkii ayaa halkaas lagu akhriyey. Sidaasoo kaleeto halkaasi waxaa kelmado kooban ka soo jeediyey Mucalin Cabdulaahi Macalin Axmed oo ah caalim iyo mucallim weyn oo haddana magaalada Muqdisho dugsiyo badan kiciyey, ilaa yomina haadaana howshaas gacanta ku haya.
Sala allahu calayhi wasalam. In sha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa allihii noo ogolaaday inaan ka soo qayb galno kulankan oo kale. Maxaa yeelay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu ka cabsado oo dadaalka aakhiro oo horey uu maaragtay u horumarsado, waa sidan oo kale, waa la isku imaanayaa. Dad buu dadkii uu waxbaray, dadkii uu dhalay way soo xasuusanayaan, way ducaynayaan, way isu imaanayaan. Marka sidaa darteed kulankan oo kale waxa waaye waa nicmo weyn. Waxaa aasaaskaas iska lahay aabbaheen, Allah u naxariisto, Aaba Shacali, oo mawlacan iyo masaajidkan iyo kula maaragtay khayrkan aasaasay. Hadduusan asaga ahayn meeshan ma jiri lahayn. Asagana dembigiisa Allah dhaafo, Allah u naxariisto. Dadkii khayrka sii waday oo masaajidka iyo mawlaca iyo khayrka maaragtay sii wadayna dembigooda Allah dhaafo. Marka insha Allahu tacaala walaalaha iyo waalidka iyo ehelka iyo ardada iyo dadkii ka soo qayb galay kulanka iyo maaragtay xuska Aabashi Cali, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, dembigiina Allah dhaafo. Nin walbana muraadkuu leeyahay Allah u sahlo, muraadkuu leeyahay Allah u sahlo, aamiina. Muraadkuu leeyahay Allah u sahlo. Nin walba wuxuu doonaya khayr Allah siiyo. Khayrkii halka ka socdayna mid si socda Allah ka dhigo. Awlaadda mogta waxyaabaha faa'iidada ay leedahay waxa weeye adigoo dhintay baa si maaragtay sii soconaya. Haddaad ilmo dhashana awlaaddooda kale maaragtay, haddaad cilmi ka tagtana awlaaddaadoo kale wey. Macnaa aabbaha laba wey, abuljasad iyo maxaa la yihahdaa?
Aburuux.
Aburuux. Aabbaha jidhka dhalay waa kan ku dhalay wey. Aburuuxna waa maxay? Waa kan cilmiga iyo diinta ku baray wey. Marka labadaba waalid wey, maanaa waalid baa u tahay, waa ilmahaaga, waladkaaga wey. Marka labadaba Allah noo ziyaadiyo, amiina. Meeshan iyo khayrkan iyo masaajidkan iyo dadkan khayrka noo socdana Allah noo ziyaadiyo, Allah noo sii kordhiyo. Dadka ka shaqaynayana muraadkooda Allah sahlo. Haddaan cid ka shaqaynayna may socon lahayd. Meelaha qaar dadka qaarkiis mar hore xirantayba waa is xirtay, laakiin dad baa ka shaqaynaya. Dadkaas iyo dadkii sii dhaleen iyo kuwii sii dhaleenba Allah barakeeyo. Qof walboo khayrka iyo maaragtay garab taaganna Allah maaragtay khayrka Allah u siyaadiyo. Nin walbana waxaan ka codsanaynaa inuu usoo duceeyo waalidka oo maaragtay macallinka iyo sheekheena usoo duceeyo. Markaad tukataba ama markaad Qur-aanka akhrisaba waxaa la rabaa inaad tidhahdo: Ilaahu dembiga waalidkeen dhaaf, Ilaahu dembiga macallimiinteeda dhaaf, Ilaahu dembiga mashaayikhdeeda dhaaf. Ilaan dadkaas oo dhan xaq bay kugu leeyihiin. Nasab iyo nikaax wadaagtaan la odhan jiray, inta nasab iyo nikaax wadaagto saasaa la yidhahda, Soomaalidu saas yidhahdo. Dad badana xaq kugu leh, inta xaq nagu leh aa la yidhahda. Marka dadkaas oo dhan waxaa la rabaa in lagu soo duceeyo. Dhammaan dadkii masaajidkan khayrka ka bartay halkan mawlaca madrasada ka bartay Qur-aanka dhammaan waxaa ugu baaqayaa ayagana inay maaragtay kusoo xirmaan madrasada iyo dugsiga iyo masaajidka iyo meesha ay diinta ka barteen. Maxaa yeelay meeshaasi waa noloshoodii dhan saameynta ugu weyn waxay ku lahay, wax ka weyn male. Marka insha Allahu tacala inay kusoo xirmaan oo ay soo xiriiriyaan oo khayrka ay la socdaan. Waalidkaaga dadku maarata khayrka wada wadi jiray, adiga dadkaad wax ka baratay, waa muhim inaad maarata ku xiran tahay. Marka saasaan ugu baaqaynaa.
Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidaasoo kale ayaa ziyaarta waxaa soo agaasimay saaxiibul walaayaha Macalin Axmed Macalin Sheekh Cali Macalin Axmed. Taasi waxay ku tusaysaa macalinka ab ka ab ayuu wuxuu soo ahay mucallim, ilmihiisina waa mucallimiin kaleeto. Maasha Allah, dad badan ayaa ka aflaxay. Waxaa ka soo qayb galay ardayda xerta, dariska, jamaacaadka, dadka maaragtay macalinka ku xirnaa. Halkaasi ayaana maaragtay lagu soo gebagabeeyey. Daahir Axmed Manester, degmada Wadajir, xaafadda Xalane.